Bulshadu way sii dhibtaa, dhaliilay saarayaan, dhulkay sii jiidayaan, laaxadka qofkii u dhiman. Hiigsi dheer baan wadaye, maxaad iila hadhaysaa hodantaan jeclaayey? Anigu moobilka dee waan soo dhaweystaa, maxaan kugu dhahdaa, markaa indhaha dushooda ayaan keenaa.
Caqabadaha kaaga hor yimaada markaad isticmaalaysid moobilka iyo weliba internetka maxay tahay? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo xarunta telefishinka SomNews ee magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doono Abwaan Maxamed Turki oo isagu ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaasina aragga naafa ka ah. Abwaan, soo dhawow marka koowaad.
Aad baan u dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhammaanna aad baan u salaamayaa howlwadeenada telefishinka oo aad ugu horeyso iyo dhammaan inta ka howlgashaba.
Bal horta abwaan, waxaad kaga yara warantaa taariikh nololeedkaaga.
Waad mahadsan tahay walaal. Taariikh nololeedkayga, horta anigu mar koowaad waxaan ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Cali, waxaana laygu naanaysaa ama dadku ii garan ogyihiin Maxamed Turki. Taariikhdayda, waxaan dhashay 1995-kii magaalada Burco ayaan markaas adigu aan ku dhashay, nawaaxigeeda ama miyigeeda. Markaa taariikh nololeedkaygu adigu inta de aan ka xusi karo, waxa aan markii ugu horreysay aan ku dhashay anigoo waxaan dhashay anigoo aragtida indhaha naafa ka ah. Runtii dabadeedna markii aan soo barbaaray, waxa ay faamiligaygu ay ama maxaan kugu dhaha waalidkaygu ay igu gacan qabteen in aan wax barto, waxbarashada mid diini iyo mid maadi labadaba, wixii aan markaas baran karo in aan barto. Ilaahayna subxaana watacaala taas wuu ii fudeydiyey. Runtii heer fiican ayaan ka gaadhay, maxaan kugu dhahdaa, hadday waxbarashada diiniga tahay iyo hadday tamaadiga tahay labadaba.
Waaye abwaan, waxaa jirta maasooyin aad tirisay. Intaan maasooyinka u gudagelin, mahibaad u leedahay mise waa hidaraac markaad waxaad tirinaysid?
Dee kolley waxaan odhan karaa dee meelun waan kasoo hidaraacayaa oo maxaan kugu dhahdaayey abtiyaashay oo kale dee qaar gabyaa waa jiraan, maxaan kugu dhahdaa, dad badanoo faamiligayga qaar iyaguna dee gabyaa waa jiraan. Marka kulley hibana waa la odhan karaa, meella malaa hidaheedu waa igaga soo dhawaanaysaa baan odhan karaa.
Waaye abwaan, waxaa jirta iyadu maasooyin fara badan ood kaga hadashid taariikhdaada iyo weliba mid aad iyadu kaga hadashid dadka iyagu kula faca ah maanta ee iyagu aragga naafada ka ah. Bal maasadaasi adoo noo soo qabanaya, maasadaasi maxay ka hadlaysaa, laakiin goormaa tirisa?
Maansada aan kaga hadlayo dadka aragtida indhaha naafada ka ah, horta iskama tirin, laakiin sabab baa keentay. Maxaan kugu dhahdaa, inta badanna qofka abwaanka ama qofka maxaan kugu dhahdaa hibooyin kale, waxan ay dadku ay tirinayaan intooda badan sababaa keena, waxyaaba dee la iska mala awaalaana way jirtaa. Waxaa jirtay aniga xilli aan maxaan kugu dhahdaa maalin maalmaha ka mida oo markii aan mihnadan saxaafadda aan dhammeeyey ayaa maalin maalmaha ka mida waxa aan damcay in aan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland aan shaqo aan ka doonto saxaafadda ah. Xilligaa waxaa joogay oo maxaan kugu dhahdaa wasiir ahaa xilligii xukuumaddii hore Axmed Siilaanyay ahayd. Maxaan kugu dhahdaa intii maxaan kugu dhahdaa dalku xilligii marxaladii kala guurka doorashada uu ku jiray, oo markaa weli aan doorashada aanay dhicin, laakiin ay muddo ka harsanayd ilaa bishii toddobaad 2017-kii meelahaasay ahayd. Mihnadeedii waan soo dhammaystay, maxaan kugu dhahaa shahaadadeedii waan soo qaatay, anoo iska faraxsan oo isle maxaan kugu dhahdaa qarankaaga maanta dee maxaan kugu dhahdaa haddaad wasaaraddii warfaafinta dhammayd aad soo doonatay oo maxaan kugu dhahdaa inaad maxaan kugu dhahdaa dee dadkaagana aad wax kusoo kordhiso, aadna dee naftaada waxaa dee muddada dheer aad ku taamaysay aad maxaan kugu dhahdaa dee aad kaalinteedii aad gasho, ayaan imi wasaaradda warfaafinta. Dad adigu fara badan baa ii fudeydiyey imaanshaheeda. Markii aan maxaan kugu dhahdaa oo aan wasaaraddii aan imi ayaan wasiirka aan la kulmay. Marka waxaa xilligaa haystay Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaan ku yidhi waxaan jecelahay inaan maxaan kugu dhahdaa aan hibadeeda saxaafadda maxaan kugu dhahdaa aan wasaaradda aan ka shaqa galo, aan ka mid noqdo. Markaa wasiirkii maxaan kugu dhahdaa wuu ii cudur daatay, maxaan kugu dhahdaay igamanu aqbalin.
Waxa uuna sheegay, ma garanaysaa, in dalku marxalad kala guura uu ku jiro oo, maxaan kugu dhahdaa, isaga dee laftiisu uu xilka uu ka degayo, dowlad kala dhalanayso oo.
Markaad adigu wasaaradda warfaafinta tagtay, ma shaqa ayaad u doonanaysay?
Haa, shaqaan u doonanayay. De waxaan rabay inaan mihnadan saxaafadda aan bartay aan ku shaqo tago.
Waayahay, maansada adoo noo gudagelaya, maansadu markaa waxay ka hadlaysay uun dadka aragtida naafada ka ah dhibaatada kaga soo wajahaysa dhinaca shaqada.
Dhinaca shaqada, maaragtay, maansadu waxay kaga waramaysay, maxaan kugu dhahdaa, markii horta aan dhammaystiro, markaan wasaaraddii aan galay, adigu wasiirkii kamaan helin dee codsigii aan doonayay, laakiin dabeedna markii dambe aan gurigii tegey uun baan fekeray, isla war horta heedhe, bulshada naafada ah ee aad ka mid tahay marka ay, maxaan kugu dhahdaa, shaqo ay doonayaan, caqabadaha noocana bay la kulmaan, maxaan kugu dhahdaa. Dabadeedna markaas ayaan dee dad kale oo badan oo iyaguna dee, maxaan kugu dhahdaayey, hiigsigoodii shaqee, ma garanaysaa, markaa ay dee khibradda ay u lahaayeen naafanimada awgeed dee, ma garanaysaa, looga, maxaan kugu dhahdaa, aan loogu tixgelin ay jiraan, ayaan adigu dee wax fara badan baan isu geegeeyey, maansadan baan sameeyey. Markaa maansadan Dhaayaha Indhaha la yidhahdaa waxay ka waramaysaa dadkani marka ay doonayaan inay shaqa ay galaan, shaqadii inaan la siinin, maxaan kugu dhahdaayey, waxbarashadii asaasiga ahayd haddii marka iyada lafteeda ay aanay helin oo, maxaan kugu dhahdaa, sida dee dadkii kale ay u helayeen, ma garanaysaa, ay wax u baranayeen aanay, ma garanaysaa, iyagu ay weli ay ka hooseeyaan. Iminka oo dee haddeer iskuulle iyo dee waxay yaro jirjiraanba lasoo furay, haddana intaasi aanay weli ku filayn. Maxaan kugu dhahdaa, adigu waxyaabo fara badan ayay maansadu ay ka waramaysaa. Haddii aan gudagalo, maansadu waxay odhanaysaa: Hidiyoy hidii oo hididiyoy hidii ah hididiyoy hidii, dhaayahan indhuhu hadday waxsan ku dhugtaan, hadday dhulfa ku qabtaan, hadday dhirta ka duwaan, haddaad dhaxaniyo kulayl idinku dhib yaraan martaan, badhbaadhitinaya oo badhbaa dhulka jiifa oo badhbaa dhigalaan wax maqal lama dhowro oo bulshadu way sii dhibtaa, dhaliilay saarayaan, dhulkay sii jiidayaan, laaxadka qofkii u dhiman. Dhaxal muuqda iyo midkii dhadhan reebila, cid baan waxu dhiibanayn, cid baan waxu dhiganahayn, cidla lagu dhaafayaa. Midka dhiiradee dhameele duhur socdana, badhbaadhayal ugu qoslo, dhibaato u quudhayo, badh baan marna dhiirigelin. Dhanka dowladana dhaliil baan saarayaa, dhabbaan waxu sheegayaa, hadday baranoo dhisaan, hadday waxsanoo dhigaan, miyaanala dhaafila dhibaatona qaban lahayd. Saasay ku dhan tahay maansadaas.
Waayahay, iyadana waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Hami Badan. Maansadaasi maxay ka hadlaysaa? Laakiinse maansadaasi marka laga hadlaya hami, qofku wuxuu sooranayaa tolo ma hami kaloo qof kale leeyahay ayuu abwaanku ka tiriyey. Bal maansadaasi abwaan, qaabkaad u samaysay, xilligii kugu dhalatay iyo taariikhda.
Maansada Hami Badan waa maanso, maxaan kugu dhahdaa, horta ka hadlaysa humuumta bini'aadanka ee bulshada, maxaan kugu dhahdaa, maskaxdooda ka dhex guuxa. Maxaan kugu dhahdaa, sina anigay igu saabsan tahay, sina waxay ku saabsan tahay dadka oo dhan. Qofka bini'aadanka maskaxdiisu, maxaan kugu dhahdaa, ama naftiisu wax fara badan bay doontaa. Waxa ay matal ay ku odhanaysaa, maxaan kugu dhahdaa, naftii waxay ay ku odhanaysaa: waxa maxaad u qaban weyday, waxa maxaad u gaari weyday? Maxaan kugu dhahdaa, matal arrimo jacayl oo qofka ku dhacay bay, magaranaysaa, hadday doonto dee ay in fara badan soo xasuusanaysaa. Waa nafaha bini'aadanka iyo dee tayaduba ay ku jirto. Markaa maansadan waxa ay ku saabsan tahay, maxaan kugu dhahdaa, hamiga qofka bini'aadanka maskaxdiisa, maxaan kugu dhahdaayey, ku dhasha.
Ee naftuna ay ku odhanayso maxaad waxaa u qaban weyday, iyadoo maansida dhexdeedana laga dhex arki doono. Waxaan sameeyey 2023-kan haddeer aynu ku jirno, bishii saddexaad 20-keedii. Maansaduna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan: Hamibada naftaydaay, hiifitaanka iga daa, ma anaa horumarkaagii haadaanta ku hubsaday, ma anaa hirdoogliyo meel hawrtay kaa raray, haasaawihii jacaylkana ma anaa ka haajiray, qadar hore la ii qoray ma anaa hirdii kara. Hiigsi dheer baan wadaye, maxaad iila hadhaysaa, hodantaan jeclaayey, ma i haybinaysaa, hurdadii ka tegaye ma ii hiilinaysaa. Howlbada naftaydaay, haaraanka iga daa, ma anaa hilaac baxay ka huleelba kugu idhi, hindisihii jacaylkana humaag ayaa ku furay tolow, ma anaa horumarkaagii haadaanta ku hubsaday. Geedigiyo hayaanka hore waataan u raraye, nimay habaridihatana halma seegi weydee, dabka ha igu sii hurin. Haadda samada duushiyo hirarkiyo badaha qaar siday uga huleelaan ayaan danta kuugu hurayaa. Hadhac meel qabowloo ishu halacsanaysana inaan kuugu hagar baxo anigay hankay tahay. Hal adaygu waa dhalan lagu horu maraaye, hahamiin naftaydaay adigoon hanaan baran. Qofku marka uu maansadan maqlo waxa uu is odhanayaa, ma abwaankan tirinaya ayay arrintani maxaan kugu dhahdaa naftiisa saa ula hadlay? Maxaan kugu dhahdaa, aniguna nafteyda saa waan ula hadlay oo dee maxaan ku dhahdaa bulshadii baan ka mid ahay. Bulsho fara badan oo dee ma garanaysaa, maxaan kugu dhahdaa, dee naftu ay waxyaabo fara badan ama humaagyo fara badan ay tusaysana way khusaysaa maansadani. Marka iyaduna sidaasay ku dhan tahay.
Waayay abwan, bal waxaad waxay gooniyaad bal nooga yara tilmaantaa isticmaalka moobilka iyo weliba qaabkaad tusaale ahaan kale ma arkaysid qoraalka maansooyinka haddaad doontid, miyaad xifdidaa maansooyinka qaar mise waxaa jirta hab qoraal kuu gaaroodaad u samaysid?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta tiknolojiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha, maxaan kugu dhahdaa, iminka bulshada mid indhaqaba iyo mid indhala labaduba ay isticmaalaan, isku sina ay u isticmaalaan. Dunidu markasta oo tadawurkeeda iyo horumarkeedu uu siyaado, marba maxaan kugu dhahdaa dadka, maxaan kugu dhahdaa, baahiyaha gaarkaa leh ama dadka naafada, ma garanaysaa, waxa ay ma garanaysaa kuwooda waxbartay waxay la jaan qaadayaan tiknolojiyadda, maxaan kugu dhahdaa, dunida ka socota. Anigu moobilka dee waan soo dhaweystaa, maxaan kugu dhahdaa, markaa indhaha dushooda ayaan keenaa. Markaa maxaan kugu dhahdaa in yar dee waan yar arkaa markaan soo dhaweysto, laakiin markaan iska fogeeyo waxba kama arko. Waxaa jira dee codad, maxaan kugu dhahdaa, lagu furto oo maxaan kugu dhahdaa dhawaaqaya oo markaa aad wax ku qoran karto, wax ku maxaan kugu dhahdaa wax kuu akhriyaya, qoraalkii aad adigu qortay iyo akhriskii intaba kuu qoraya, kuu akhriyaya, oo dee aad ku qoranayso, aad fahmayso. Maxaan kugu dhahdaa, inkastay luuqado kale ku hadlayaan, laakiin haddana markaad luuqadii de aad in fara badan aad ku dhex jirto waad fahmaysaa waxay ay leeyihiin. Maxaan kugu dhahdaa, waxaa kaloo dee jirta anigoo dee tusaale ahaan dee caadi baanu isticmaalaa, maxaan kugu dhahdaa, moobilada, social media, maxaan kugu dhahdaa, hadday Facebook tahay, hadday internet dhammaantii ay tahay, YouTube hadday tahay, waxaba caadi baan.
Caqabadaha kaaga hor yimaada markaad isticmaalaysid moobilka iyo weliba internetka maxay tahay?
Wax caqabadaahi ma jiraan oo igaga hor yimaada, waayo maxaan kugu dhahdaa dee aqoon fiican oo maadi waan leeyahay oo aan maxaan kugu dhahdaa aan dee mobilkan facekan Englishkii uu akhriyay aan ku garan karo. Markaa ma odhan karo wax caqabadaabaa igaga hor yimi.
Way garaaca tusaale kale markay moobilkaaga dadku kusoo garaacaan, sideebaad u maareyn karaysaa ilaa araggii naafaad ka tahayo in lagu soo garaacayo qofka ku safgaraysay cidduu yahay iyo bal ka warantaana?
Laba siyoodba taa waan ku gartaayo. Marka aan maxaan kugu dhahdaa codkan iigu furan yahana codkiibaaba sheegaya, marka aan soo dhaweystana ee aan indhaa dushooda keenana, maxaan kugu dhahdaa xoogaa in yar waan himbiriirsan karaya.
Waayo abwan, waxaa jirtay gabay aad adugu tirisay oo la yidhaahda Samir. Gabaygaasi qaab noociyuu kuugu yimid, laakiinse goormaa tirisa?
Gabaygaa dhowaan baan tiriyey, Samir gabayga la yidhaahdo. Gabaygaas markaa waxaa keentay marxalad ayaa keentay ama qiso ayuu leeyahay. Qisadaasi waxa ay tahay, maalin maalmaha ka mid a ayaan meel baan fadhinay maqaaxiya. Dabadeetana markaa waxaa jirtay nin macruufad adigu badan aanaan isku lahayn, laakiin haddana aan dee macaariif aan nahay oo adigu dusha aan macaariif ka nahay ayaa ila soo fadhiistay. Dabadeetna markaa adigu howlo ku dhacay Ayaa maxaan kugu dhahdaa oo matal maxaan kugu dhahdaa deyn iyo waxyaaba adigu dee lagu lahaa oo dee innagana dee islaamnimo ahaan dee ay tahay inaynu iscaawino ayaan magaranaysaa adigu aan wixii awoodeyda ahayd aan kala qabtay. Deetana maxaan kugu dhahdaa inta badan ma walba adigu kusoo yaro dhacdhacayo. Deetana markaa maxaan kugu dhahdaayey howlo adigu ku yimi baan la xaliyey. Dabadeedna markaa waxaa markii dambe dhacday ninkii inuu iigu yidhi maxaan kugu dhahdaayey lacag yaroo markaa adigu aan hayey buu matal uu yidhi isiisii. Dabadeedna adigu lacagtii maxaan kugu dhahdaa xilligaasaan kuu soo dirayaa buu yidhi. Dabadeedna lacagtii adigu maxaan kugu dhahdaa iimuu soo dirin, moolkina jag buu matal uu igaga xidhay. Dabadeetana markaa anigoo dee ka doonan karayo dee awood u leh inaan ka doonto ayaan haddana maxaan kugu dhahdaa maadaama dee tii intii magaranaysaa horeba dee aan anigu dee samafal ahaan dee wixii awoodeyda aan siiyey magaranaysaa dee maxaan kugu dhahdaa dee walaaltinimada islaamku ayna farayso ayaan dabadeedna maxaan kugu dhahdaa aan isiri dee mar hadduu isagu tanna sidan gartay waxbaba ha ka doonanina maxaan kugu dhahdaa iskabadaa. Dabadeedna isaga iyo dadka kale la noocaa ayaan magaranaysaa gabay aan ku cabiray. Macnaha maxaan kugu dhahdaayey dee inaan ninkaa dee aan samir ka qaatay oo macnaha waxaa dee uu isagu uu dee mushkiladda magaranaysaa uu faraha la galay dee magaranaysaa intuu igu yidhi waxaa waan kuu soo diraya, haddana uu wixii magaranaysaa uuna ii soo dirin. Marka gabaygu markaa waxa uu odhanayaa sida tan: Ninkii aanu samafale haddana siiyey maalkayga, siliiciyo dhibaatada ninkan sigada u diiday, waa tuu sagsaagiyo igu noqday sabii carruureed. Haddii aan sifeeyo ninkaa sheega sababtiisa, waa saaqid surinkaan la rabay seegayoo lumaye. Allah saatiraa marin ninkaasiga iyo boodhe, samir baan ka qaate miyaan sugi karaa nicle. Dadka ruux sawaabahoo xumaha seestaba badane, mid kaloo samaha kula wado saalixa badane, naftu miday saluugtiyo haddana saacufka badane, sama waxaan farayaa qofkay sidani soo gaadho. Afartaa sidii sagalka roob ma isu daba seesay, sa'dii aan ka duuliyo miyaan sinkii ka habaabay, ma saldhigatay maansadu halkaan sani ula doonay. Sidii aan ku moodayiyo saanimaad noqone, sifii inan gumeediyo la timi siga iyo boodhe, sifii inan gumeediyo la timi siga iyo boodhe, damiirkii sirgacan baa ka daran suniyo waabaye, saakaba yaqiinsaday inaad sees cidlaa tahaye. Waxba gabayguyuu ila sikane aansalka u aaso, ragga qowlku wuu kala suntaa kalana saaraye, sifiinan gumeediyo la timi siga iyo boodhe, sakaraadka mawdkiyo markay gaadho socon waaga, sidaad yeeshay waxay kula ahaan suniyo waabaye, sidaasay ku xidhan tahay maansaduye mariya seeskeeda.
Waa hagaag abwan, ninkaa fariin baad u dirto, masaase fariin bay ahayd ninkaas u dirtay, fariintaasi ma gaadhay talo?
Dee fariintaasi kulley ninkaa dee kulley gabaygaa daawado wuu isgaran doonaa. Maxaan kugu dhahdaa marka isagoo keliya kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay qof kasta oo dee maxaan kugu dhahdaayey dee aan maxaan kugu dhahdaa damiirkiisu aan wanaagsanayn, ama maxaan kugu dhahdaa dee abaal loo galayoo deedna maxaan kugu dhahdaa abaalkii hadduu doona waxba yaanu celinbe qofkii kale dee maxaan kugu dhahdaa isagu khiyaamo kula kacay ayay ku saabsan tahay, kaasoo keliya kuma saabsana.
Waa hagaag daawadayaal, la soco waraysigaasi xiga oo ka hadlaya markaasi hibadu Alla ku manaystay Maxamed Turki oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah. Intaan isku imina waraysigaasi xigana, saas iyo amaano Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.